Habeenkaas adag ee Dharshaale intii joogtay oo duubaysay oo dadka Soomaaliyeed tustay waxa ina weeraray inay ajnabi yihiin, aana qof Soomaaliya ku jirin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo maaragtay ragay ka mid yihiin, muxuu ahaayey, Maxamed Rasaas, Cabdiraxmaan, ninka la yidhahdo Mukhtaar Suudani, oo habeenkii Dharjaale mar habeenka adag ahaa ee ajnaabtii isku keen qarxinaysay, muxuu ahaayey, oo rag maaragtay door lihi shahiideen, muuqaalkii ugu horeeyey soo gudbiyey. Mahad baan u celinayaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay wariyaasheenna, geesinimadii aad muujiseen oo ahaa inaad ciidamadu tallaabaday qaadaanba la qaadayseen, halkaa hawsha ka wada ilaa aynu soo gebagabayno. Ma rabo inaan idinku dheereeyo, caawo dhan hadlo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladeennii toddobaadkii dalxiiska saddexda maalmood ahaa saasuu inoogu soo gebagabeebay. Gudoomi meeyarka degmada Boosaaso iyo maamulka degmada iyo guddiga horumarinta dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa casho sharaftan aynagu maamuuseen ee sagootinta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa inoo sanadka dambe inta la gaadhsiiyo meel kaloo sidan bilic leh oo qurux leh oo martigelin leh, insha Allah, haddii Alla idinka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.